Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah warbaahinta gumaystaha Israa'iil waxaa haatan laga tabinayaa dhacdooyin xanuun badan oo lagu xasuuqay ciidamada duulaanka iyo weerarada gardarrada ah markaasi qaaday ee haatan xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal markaasi ka geysanayo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo duqeymo iyo weeraro culus ka geystay deegaanada, degmooyinka iyo tuulooyinka koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyo dowladda waddankaasi Baxrayn oo maanta 10 sana iyo 5 sano oo markaasi xabsi ah ku riday shakhsiyaad taageero u muujiyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan inta uu dagaalka markaasi socday, islamarkaana qoraallo kusoo bandhigay baraha bulshada. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha hubeysan ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin oo maanta fashiliyey weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka hubeysan ee taageerada ka helayay gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo doonaya in duulaan iyo weerar ay ku qaadaan goob ay ku sugnaayeen geesiyaasha Alqasaam iyo kooxaha kale ee hubeysan ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta gumaystaha Israa'iil waxaa haatan laga tabinayaa dhacdooyin xanuun badan oo ciidamo badan oo Yahuudi ah markaasi lagu xasuuqay, waxaana weeraro culus ay geesiyaasha Xisbullah Yahuuddan duulaanka iyo weerarada gardarrada ah soo qaaday ay kula egteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in in ka badan 25 askari in ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weeraro gaadma ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dronska ee nooca FPV da iyo gantaalada lidka taangiyada ee ATGM-ka oo kamerooyinka ay ku xiran yihiin, islamarkaana Xisbullah ay ku holciyeen gawaari gaashaaman, taangiyo iyo sidoo kale diyaarada helikobtara ah oo bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda lagu daadgureynayay. Ilaa ay xilligan warbaahinta Israa'iil waxa ay ka gaabsanaysaa in ay sharaxdo khasaaraha rasmiga ah ee Yuhuudda ka soo gaaray weeraradaasi, waxaase jaanelada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda lagu faafinayaa in tobaneeye askari maanta bakhtigooda iyo dhaawacooda halkaasi looga tallaabsaday. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa qoraal rasmi ah oo maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen magaalooyinka Bintu Jabeyl iyo Sidoon, Al Khanduriya, Khalawiya, ee Jajamex, Safad Albadiiq iyo Shuqra ilaa magaalada Cayta Aljabal. Gumaystaha Yuhuudda ayaa si joogta ah duqeymo, xadgudubyo iyo weeraro waxa ay uga geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana jawaab culus ay ka helayaan geesiyaasha Xisbullah ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, dowladda Baxrayn ayaa maanta min 10 sana iyo 5 sano oo markaasi xarig ah waxa ay ku rideen shacab tiro badan oo u dhashay waddankan oo lasoo xiray kadib markii taageero ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan waa intii uu dagaalka markaasi socday. Shakhsiyaadkan maanta xukunkaasi lagu riday waxa ay baraha bulshada markaasi ku faafiyeen islamarkaana ay kusoo bandhigeen qoraallo ay ku taageerayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan kadib weeraradii cuslaa ee gantaalada balistiga iyo dronska barakeysan ay ciidamada Iiraan markaasi ku holciyeen xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, geesiyaasha hubeysan ay ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta fashiliyey weerar culus oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka hubeysan ee gumaystaha Israa'iil markaasi taageerada ka helayo. Shakhsiyaadkan oo Yuhuudda ay dusha sare markaasi ka taageerayeen islamarkaana ay soo raaciyeen diyaarado drones ah waxa ay doonayeen in weerar ay ku qaadaan xarun istaraatiiji ah oo ka mid ah xarumaha dadweynaha ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku sugnaayeen geesiyaasha hubeysan ee Gaza ka dagaalamayo. Ha yeeshee, waxaa dhacday in mid ka mid ah wiilasha sida xun loo isticmaalayo ee Yuhuudda ay hubeeyeen in aabihiisa uu markaasi la soo hadlay islamarkaana uu ku wargeliyey weerarkan isaga ah, taasi oo u fududaysay geesiyaasha hubeysan oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan in weerarkan ay usii diyaargaroobaan, iska caabin xoog lena ay kala hortagaan maleeshiyaadkan hubeysan oo ka amar qaadanayay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Waxaa halkaasi baktigooda iyo dhaawacooda looga tallaabsaday qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadkan ee u adeegayay gumaystaha Israa'iil ee doonaya in duulaan iyo weerar ay ku qaadaan xaruntaasi.
Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa haatan la sheegaya in maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan koonfurta waddankaasi Suuriya. Diyaaradihii dronska ee ugu tirada badnaa ayaa ciidamada Yuhuudda haatan ka howlgeliyeen hawada koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana jira gawaari gaashaaman iyo taangiyo oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi la galeen gobollada Darca iyo Khunaytra ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo xilligan dowladda ka talisa Dimashqi ee Axmed al-Sharaac uu markaasi hogaaminayo waxa ay ku guuldaraysatay in jawaab culus ay markaasi ka bixisay xadgudubyadan joogtada ah ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan waddankaasi Suuriya tan iyo bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo markaasi la riday dowladdii madaxweynihii waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad. Laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa daqiiqado ka hor markaasi lagu dilay weerar culus oo geesiyaasha Xisbullah ay ka geysteen magaalada Bintu Jabeyl ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Geesiyaasha Xisbullah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa lix weerar oo ay u adeegsadeen diyaaradaha dronska ee nooca FPV da waxa ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda ee duulaankii weerarka kusoo qaaday koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale duqeymo iyo weeraro culus ay la egteen goob ay ku sugnaayeen tobaneeye askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, cagaf cagaf nooca D9-ka ama bulldozer ay wateen ciidamada Yuhuudda, taangi nooca markafarka ah iyo diyaarad helikobtar ah oo ciidamada Yuhuudda ay doonayeen in ay ku daadgureeyaan bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeyn diyaaradeed ay gumaystaha Israa'iil markaasi ka geysteen galbeedka caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Duqeyntan waxaa ku shahiiday wiil iyo aabihiisa oo ka wada tirsanaa geesiyaasha Al-Qassam oo ah garabka militari ee Xamaas. Warbaahinta marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga xaqiijiyey. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa si joogta ah xadgudubyo, duqeymo iyo weeraro waxa ay uga geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, geesiyaasha Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan ayaa maanta waxaa tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku dileen magaalada Alqantara ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Weeraradan waxaa Xisbullah ay markaasi u adeegsadeen diyaarad drone ah oo nooca FPV da, waxaana halkaasi kusoo degay diyaarado badan oo helikobtara ah oo bakhtiga iyo dhaawacyada gumaystaha Israa'iil markaasi lagu daadgurayey. Waxaa sidoo kale janelada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil markaasi lagu faafiyey sawirro iyo muuqaallo laga arki karaya diyaarado helikobtara ah oo ku degayay isbitaalada gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale maanta la beegsaday islamarkaana la holciyey ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa magaalada Al-Tayba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana weerarkan Xisbullah ay markaasi u adeegsadeen diyaarad drone ah oo nooca FPV da ah. Saacadihii aynu soo dhaafnay, geesiyaasha Xisbullah waxa ay markaasi fuliyeen weeraradii ugu cuslaa oo ay la egteen ciidamada Yuhuudda ee duulaankii weerarka markaasi soo qaaday. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in gumaystaha Yuhuudda haatan ay u dhow yihiin in ay hakiyaan duqaymi in ay hakiyaan duulaanka iyo weerarada sharci darrada ah oo ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed, weliba xilligan oo Xisbullah ay joogteeyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee FPV da oo sidii joogtada ah ay markaasi u isticmaalay.